Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeege Cismaan Ciye, ayaa waxa uu saaka tababar u furay in ka badan 120 macalimiin oo ka howlgala magaalooyinka Boorama, Lughaya iyo Saylac. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyeyaasha waxbarashada Lughaya iyo Saylac.
Laba qodob buu isugu jiraa. Horta kulli tababarkani waa mid lagu tayanayo macallimiinta iyo maamulayaasha, waa mid lagu tayanayo macallimiinta. Waxaa laga dhisaya xagga aqoonta ama sida wax u dhigi lahayn baa laga tayanayaa. Maamulayaashana waxaa laga tayanaya iyaguna sidoo kale sida wax u maamuli lahayn baa laga tayanaya. Marka taasina waa nasiib wanaag. Sidaa uu sheegay, tababarku bil buu socon doonaa sidaa warkaan ku hayno. Sidaa daraaddeed waxaa markaa laydinka rabaa ama idinku waajiba inaad ka faa'idaysaan muddadaa tababarku socdo.
Runtii ilaa 3 sanadii saddexaad baan filayaa tababarada noocana la wado oo lainoo buriyey degmada Lughaya iyo gobolka Selel. Maxaa yeelay dee gobolka Awdal intiisa kale ka ballaadhan, haddana innagaa si gaara xoogga lainoo saaray, iyadoo runtii la arkayo wadcigeenna oo ka yar hooseeya ka macallimiin ahaan iyo in kor lainoo soo qaado, aad kor lainoogu qaado, inaan aada ugu baahi badannahay.
Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay iftiimiyeen.
Marka wuxuu ku saabsan yahay tababarkiinani taa iskoodka ahaa ee hore in bal maanta gaar ahaan xeebaha marka la eego loo dhigo maadada waxbarashada ama sida wax loo tabinayo casharada iyo maamulka, maamulayaasha loo tabinayana maamulka, xagga maamulka laga tayanayo iyo maamulka iyo dugsiyada. Tababarkeenu saas ku saabsan yahay.
Qof walba xil iyo mas-uuliyad buu leeyahay. Qof kastaa xil iyo mas-uuliyad buu leeyahay. Macallinku xil iyo mas-uuliyad buu leeyahay, maamulna xil iyo mas-uuliyad buu leeyahay. Labadiinnii baa maanta macallinkiina meel lagu tababaraya, maamulna meel lagu tababaraya, si loo tuso mas-uuliyadda hadduuna horo garan maanta loo tuso taa inaad leedahay la tuso, macallinkana la tuso waxaa looga baahan yahay laga doonayo inay tahay carruurtaa yaryaree waa walaalihii, waa kuwa abtiga u ahaa, waa kuwa adeerka u ahaa, waa kuwa la joogay, isagoo la joogay siduu u gudan lahaa waajibaadkooga saaran.
Kolkaad eegto nin walba xilkiisa inuu guto ayaa loo baahan yahay. Horta nasiib baad leedihi oo markii saddexaad labadaa gobolka Salal iyo degmada Lughaya seminaar loo furo ayna kuwa kale la qaadan ayaa meesha laga sheegaya oo jirana, waana wax runa oo labada jeer, saddexda jeerba maamulayaasha iyo macalimiintaba la siiyey tababaro xirfadooda kor loogu qaadayo iyo aqoontoodaba. Taasi hadday jirto, waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto oo maximum use, halka ugu sarraysa laga gaadho, maxay ahayday, ka faa'iidaysiga.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeje Cismaan Ciye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxau macalimiinta iyo maamulayaasha aad kula dardaarmay.
Tiino ubadka wax loo dhigaay isku wada maskax maaha, si waxuma wada fahmaan, qofba sibuu wax u fahmaa. Waa inuu markaa macallinku yaqaanaa habka loo gudbiyo ee ardayda laisku soo wada gaadhsiiyo, maadaamaad hal saburada hal waqti wax u wada dhigayso. Taasaa maantana laga dan leeyahay. Haddaba haddaynu helnay in hore loo qaato aqoontii wixii aad dhigaysayna maadiga ah, maantana ay tahay markaa habkii sidii waxaad u gudbin lahaydeen, maxaa xiga? Waxaa xiga sanadkan waxaad arkayseen, alxamdulillah, in lagu dagaalamayay in ardayga qishka laga kantaroolo, 95%-na lagu guulaystay. Haddii ardaygii qishka loo diiday, dee ardaygan ma leeyahay aqoon ku filanoo waxaan lagu qiimeynaya? Dee waa in la isweydiiyaa. Taas waxay ku imanaysaa sanadkan waxaa awoodda badan la saaraya. Haddaba ardayga waa la dhammaystira, macallinkan wax u dhigayaay manhajkii miyuu u dhigaa ardaygan lagu qiimeynayey? Ma yaqaanaa habkii wax loo gudbinayey? Iminka waxa la daba fadhiisan waa macallin. Marka waa in haddii macallinkaasi loo arko inuu ardaygan wax gaadhsiin karayo, aqoonteedii leeyahay, de waa in la idhaha macallinkaasi waa macallin. Macallinka loo arko inuu ardaygii waxba gaadhsiin karin, waxba ku dhaamin, waa la idhaha ninkan macallimo ma baan, horta tababar ha la gesho, macallimada ha laga fadhiisiiyo. Marka taasaa meesha jirta, waa inaad ku xisaabtantaan. Ta labaad in meesha aynu ka dhigayna waa maamulayaasha. Maamulayaasha waxaa la barayaa waxa la hadda school management. Nacam, maadaamuu yahay managerkii ama leadershipkii maamul, waa inuu yaqaano, nacam, waa maxay mas-uuliyadda Uu leeyahay maamuluhu. Qof walba wuxuu leeyahay waxa waa responsibilities iyo duties baa lagula xisaabtamaa. Waa maxay mas-uuliyaddaada, inteebay tahay?
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, wararka shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.